وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa walaalayaal, sidii aynu u ballansanayn, caawa biidni illaahi tacaala inoo qabsoomi doonaa majliskii labaad ee muxaadaradii iclaankeedu ahaa ama ciwaankeedu ahaa ijaabatu saa'iliina can axkaami mowti alkaafiriin, in dadka su-aalaha ka keenay ama su-aalihii dadweynuhu ay ka keeneen axkaamta ay leeyihiin gaalada muslimiinta dhexdooda ku dhinta looga jawaabo, taasoo su-aalaha inooga jawaabayay sheekheenna fadiilatu sheikh Cabdillaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi, xafidahu llah waracaah. Waxaynu biidni illaahi tacaala halkii kasii wadi doonaa su-aalihii xalay waqtigu uu ka dhacay ee waqtigu inoo saamixi waayey inaynu sii wadno. Su-aasha ugu horeysa ee aynu caawa ku bilaabaynaa waxay tahay xadiidkii sheekhaad ka jawaabtay xalay toole ee kasru cadmi lmayit ka warramayey inuu nebigu sal alla alay slam diiday. Xadiidka miyuu jiraa cid ahlulcilmiga ka mid ah oo u daliishatay inay xaaraan tahay in la gubo meydka iyo baktiga?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Xadiiskaas waxa uu ka mid ahaa adilada aynu u deliishanay qadiyaddii dhacday inay ahayd qadiyad aan bannaanayn, shareecadu aanay oggolayn, waayo waxaynu nidhi gaalka macsuumka ah ha noqdo mid dhimiya ama mucaahida ama musta'mina, cismadiisii iyo ilaalintii shareecadu ay u yeeshay marka uu dhinto waxay u jiraysaa markuu noolaa siday u jirtay. Ahlucilmiga sidaa yidhina aqwaashooda waynu akhrinay, wax ka mid oo tusaalayaal aynu ka dhignay. Walihaada ma bannaana in lafihiisa la jejebiyo. Sidaa awgeed baa culimadu maray ka hadlayaan tashriixu juthati alkaafir, qalitaanka lagu sameeyo meydka gaalka, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay ardayda caafimaadka barataa ka faa'iidaystaan, masaladaasoo kale ay ka dhigaan min baabi addaruuraat iyo wax laga soo reebayo xadiiskan. Qaabka xadiiska loo daliishanaya wuxuu yahay waa qiyaas awlawi ah, oo mar hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam lafihii la jejebiye uu diiday, taa waxaa ka mudan oo uga mudan diidmada gubitaanka. Waayo qofka haddii lafihiisii la jejebiyo suuradiisii iyo muuqaalkiisii uu baaqi ahaanaya, laakiin haddii la gubo oo dambas laga dhigo xataa suuradiisii iyo muuqaalkiisii baa meesha ka baxaya. Su-aasha ku saabsan miyay jirtaa cid ahlulcilmiga ka mida xadiiskaa u daliishaday meydka in la gubaa inay tahay xaaraan, waxaynu leenahay haa, waa jirtaa. Wuxuu ku yidhi imaamka qoray kitaabka la dhaha Kashaafu Lqinaac oo ka mida kutubta fiqiga xanaabilada, wayaxrumu qadcu shayin min atraafi almeyit, waxaa xaaraana in la jaro wax ka mida darafyada meydka. Wa itlaafu daatihi baa xaaraana, laftiisa in la baabi'iyo. Wa ixraaquhu baa xaaraana, in la gubo ayaa iyaduna xaaraana, lixadiid kasru cadmi almeyit ka kasri cadmi alxayi. Xadiidkaasi ayaana u daliila buuhi odhanaya meydka laftiisa in la jebiyaa waxay la mid tahay xagga meelka dhaca iyo dembigaba iyo yahaanada meydka lagu sameeyey qof nooloo laftiisii la jebiyey. Walibaqaa'i xurmatihi buu ihi, haba dhintee qofka xurmadiisina waa baaqi. Wakadalika kitaabka la dhaha Aliqnaac, isna ka mida fiqiga, kutubta fiqiga xanaabilada, hadalkan oo kale ayaa ku qoran, wayaxrumu qadcu shayin min atraafi almeyit.
Waa xaaraana in la jaro wax ka mida darafyada meydka, sida dhegihiisa iyo sanka iyo lugaha iyo gacmaha iyo wa itlaafu daatihi wa ixraaquhu walow awsaa bihi. In laftiisa la baabiiya ayaa xaaraana, in la guba xaaraana, xataa hadduu dardaarmo udhahdo aniga ha lay gubo ama ha lay ridqo ama ha lay jarjaro, dardaarankiisaasi in la fuliyaa ma banaana, waayo xaq ilaahay baa meesha ku jira, lixaq illaahi subxaana wa tacaala, saasay yidhahdaan fuqahadu. Waxaa sidaasoo kale la weydiiyey allajna daa'ima, iyagoo xadiidka yaanay sheegin, laakiin fatwadoodu iyaga laftooda waxay ku saabsan tahay xubnaha laga jaro dadka. Qofkii waxaa dhici karta isagoo nool in xubnaha qaarkood laga jaro. Sidaasoo kale waxyaabaha bani aadamka ka mid ah, asal ahaan ka mid ahaa, sida madheertii oo kale iyo qofkii marka khitaan ama gudniin lagu sameeyo wixii laga jaray iyo ilmaha dhiciskaa iyo waxyaabaha noocaasi ayaa la weydiiyey allajna daa'ima, weliba qolada caafimaadka xidhiidhka la lihi ama ka shaqeeya ay weydiiyeen, ma la gubi karaa? Waxay ku jawaabeen laa yajuusu ixraaquha, in la gubaa ma banaana, bal ilwaajibu dafnuha fi maxallin daahir, waxaa waajiba meel daahira in lagu aaso, ila ida kaana siqtu qad nufikat fiihi ruux, qofka dhiciskii inuu yahay mooyaane mid nafta lagu afuufay, wa huwa aladii madaa caleyh 4 ashhur, waa ka 4 bilood ay u dhammaadeen, oo kaa isagu aasitaanka xuquuq dheeraadkaa buu yeelanaya, fa inahu yugasal wa yukafan wa yusallaa caleyh, waa la maydhaya waana la kafanaya waana lagu tukanaya. Wayudfanu fi maqaabir lmuslimiin ida kana mawluuda bayna muslimayn aw bayna waalideyn axaduhuma muslim. Xabaalaha muslimiinta lagu aasayaa hadduu yahay mid laba waalid oo muslim ay dhaleen ama laba waalid oo midkoodu muslim yahay, waayo ilmuhu xagga diinta labada waalid kooda muslimka ayuu raaca uu la xukum noqdaa. Ama in kaana siqtu min waalideyni kaafirayn, ilmaha yaro dhiciskii hadduu yahay mid ay dhaleen laba waalid oo gaalo ahi, fa inahu laa yugasal walaa yusalla calayh, la maydhi maayo sida madhab alxanaabila uu yahay, laguna tukan maayo, waa la isku waafaqsan yahay taa. Bal yudfanu fii hiyaabihi, dharkiisii ayaa lagu aasaya, aw fii lufaafatin fii ardin majhuula, manaa isaga laftiisa lama gubaye, inta mare lagu duubo ayaa la aasayaa bay yidhaahdeen. Waa waktigii Sheekh Ibnu Baaz raxmat ullaahi calayhi uu ra'iiska ka ahaa hay'at kibaar alculamaa iyo lajna addaa'ima liliftaa. Halkan waxaan baraarujinayaa mas'alo, masaladaas waxay tahay culimada casrigan jooga ee ahlucilmiga ah ee mujtahidiinta ah in xurmadooda la ilaaliyo ayaa waajiba, sida ahlucilmigii wakhtiyadii hore jirayba xurmadooda loo ilaalin jiray. In la yidhaahdo wadaad mucaasiraa sidaa yidhi ama wadaaddo mucaasiriinabaa sidaa yidhi, oo laga soo qaado hadalkooda mid aan la tirsan ahayn, arrin aad iyo aad khalad u ah weeye. Caalim kastoo adduunyada soo maray casri buu noolaa oo mar buu mucaasir ahaa, waxaana dhici jirtay culimo isaga ka horreysay masale aanu ijmaac ku sugnayn inuu ku khilaafo. Lama odhan jirin waa mucaasiro, isaga hadalkiisu wax ka soo qaad ma laha, oo culimadii ka horreysay ayuunbaa hadalkooda wax lagu dhisi karaa. Bal caalimku casrigu doonayaba ha noolaadee, hadduu culimo ka horreysay khilaafo iyo haddii kuwo ka dambeeye uu khilaafoba, masaladu mar haddaanu ijmaac ku sugnayn masale khilaafiyun bay noqonaysaa. Waajibkuna wuxuu noqonayaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Marka aragtida hoos u dhigaysa maqaamka iyo derajada culimada waxa weyaan casriga noole fuqahada ee mujtahidiinta ah ee marka masaa-isha laga hadlaayo hadalkooda aan tirsanayn waxbana aan ka soo qaadahayn, aragti aad iyo aad u khaldan weeyaan, oo dalabatulcilmiga iyo dadka kutubta raacdiya ardayda iyo guud ahaan muslimiintaba aad iyo aad aan ugaga digaayo. Naxtarimu culamaana almucaasiriin, Wa nactabiru bifataawiihim wa cilmihim wa fiqhihim inay casriga nool yihiin, hoos u dhigi mayso qowlkooda, mid khayru muctabarana ka dhigi mayso. Mana jiro daliil odhanaya culimada casriga iyaga masalada khilaafiga marka laga hadlayo hadalkooda yaan la tirsanin ama aan la soo qaadanin ama aan waxa weeyaan aqwaasha marka la sheegayo aan lagu tirinin. Qofka sidaa odhanayana su-aasha hortaalla waxay tahay, culimadu ilaa waktigii Nebi Maxamed bay soo daba taxnaayeene, waa maxay xadka kala saaraya? Haddii cilmiga isaga garanay, cilmi bay culimadu ku kala sarreeyeen casriga doonayaan ba ha noolaayeen ha noolaadaane. Waxaa dhici karta caalim casri dambe nooli inuu yahay mid aada uga cilmi badan culimo isaga wakhtigaan ka horreysay. Marka waxay isweydiin le waa maxay xadku? Xadka aynu odhanayno culimadii taariikhdaa noolaydna aqwaashoodu waa muctabar, waa la tirsanaya, masaa-isha khilaafiga marka la sheegayo waa la soo qaadaya. Iyaga iyo kuwii ka horreeyeyna khilaafkay mas'alada isku khilaafeen ama ay ku kala duwanaadeen daliil baa loo eegaya. Wixii xadkaa ka dambeeyeyna aqwaashoodu iyaga muctabar maaha, wax say doonayaan ha hadlaan, waxay doonayaan ha fatwoodaan. Xadku muxuu noqonaya? Qof kastoo xad sheegana taxdiidka noocaasi daliil buu uga baahanaya uu shareecada waxa weeyaan uu ka keeno. Kamana mid ahaa dhaqankii ahlulcilmiga muddada intaa leeg soo taxnaa in culimada waxa weeyaan casrigooda joogtay ama iyagu ay soo gaadheen ama ay isku qarni noolaayeen yaanay nololba ku soo gaadhine inay hoos u eegaan oo ay xaqiraan oo aqwaashooda waxa weeyaan hoos ay u dhigaan oo ay ka dhigaan midaan muctabar ahayn oo la tirsanahayn marka masaa-isha sharciga ee khilaafiga laga hadlayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashaa ku xigtaynu ku xigsiinaynaa waxay tahay, waxaa ka mid ahaa adiladii aad u deliishatay inaanay bannaanayn in la gubo bakhtiga ama qofka dhintay xadiidka uu nebigu sal alla alay slam yidhi: "Laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar." Xadiidkaasi sidee buu u tusinayaa inay xaaraan tahay in la gubo bakhtiga iyo meydka? Sidoo kale ma la odhan karaa cadaabka uu xadiidku ka hadlayaa waxa uu khaas ku yahay cidda nool oo keliya? Sida oo kale ma jiraan cid ahlulcilmiga ka mid ah iyo culimmada islaamka ka mid ah oo xadiidkan u deliishaday bakhtiga iyo cidda dhimatay in la gubo?
Xadiidka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar", wakadalika xadiidka kale ee la macnaa "laa tucadibu cibaad allahi bicadaab illah", addoomaha Ilaahay ha ku cadaabina Ilaahay cadaabkiisa, waana axaadiid saxiixa. Waxaynu u deliishanay meydka in la gubaa inay tahay xaaraan. Markaa su-aasha meesha imanaysa waxay tahay, gubista meydka la gubaa ma waxay la mid tahay gubista la gubo jamaadaadka, dhagaxaanta iyo qoryaha, looxaanta iyo hilibka la dubayo iyo mise way ka duwantay? Waxaan leenahay qatcan way ka duwantay, si go-an way ka duwantay. Oo qofka bani aadamkaahi xataa haddii ay naftu ka baxdo la mid ma aha jamaadaadka, la mid ma aha waxyaabaha aan marka horeba nafyaani ku jirin, lana mid ma aha neefka xoole ee baktiyey ama hilbaha laga goostay la mid maaha. Wuxuu leeyahay xurmo iyo karaama ayuu leeyahay, gaar ahaan hadduu yahay muslim ama uu yahay kaafir markuu noolaa macsuum ahaa, iyadoo aynu sheegnay xurmada iyo karaamada muslimka iyo gaalku inaan isku mid ahayn, oo mid walba xurmadiisa iyo karaamadiisu ay tahay bixasabi, mid isaga u qalanta oo u dhiganta marka la eego dayaanadiisa iyo iimaankiisa. Bal xataa muslimiintu xurmada iyo karaamada ay kugu leeyihiin waxaynu tilmaannay inay kala badan tahay. Qofka jaarka tiin iyo qofka kale ee jaarka aan kulahayn isku mid ma aha, qaraabadaada iyo kuwa kale, macallinkaaga iyo ka kale, qofka culimada iyo qofka kale, qofka kaa weyn iyo ka kaa yar. Karaamatu kuli waaxidin wa xurmatuha calaa xasabihi, sida aynu sheegnay. Marka qiyaaska noocaasi waa qiyaasaan sax ahayn, waxyaabo aada shareecada u khilaafsanina ay ka dhalanayaan. Xadiidkaasi haddii la yidhaahdo sida ay wadaadada qaarkood ba yidhaahdeen, Culimo hore oo yidhina waa jiraan, sida Ibnu Jariir Atabari oo kale kitaabka Tahdiib Alaathaar, yacnaa meydku dareen ma laha, marka haddii la gubo wax dhiba ma laha, oo xadiidka looma deliishan karo. Waxaan leenahay tahay sax maaha, oo Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sheegay qofku isagoo meyita haddana inuu cadaab ku dhaco. Oo wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: yucadabu almayitu bibukaa'i ahlihi calayh. Waa meydkii baa la cadaabaya buri rasuulku calayhi salatu wasalaam, isagoo meyda haddana waxaa ku dhacaya inuu cadaab yahay buu rasuulku sheegay. Waxaa lagu cadaabaya oohinta ay u ooyeen ehelkiisu, waa baroortii iyo qayladii baa looga jeeda, ilmadii indhaha loogama jeedo. Culimada qaarkood oo xataa xadiidka awilay, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo yidhi cadaabka waxaa looga jeedaa yata'alam, wuu damqanaya. Taawiilkoodaasi inoo diidi maayo inuu xadiidka deliishano, oo iyaga laftoodu waxay qireen isagoo meyda haddana inuu damqanayo oo aanu la mid ahayn waxyaabaha manoolaha ah ee jamaadaadkaas sida dhagaxaanta iyo looxaanta iyo waxaa la midka ah. Qofku inuu yidhaahdo meydku damqan maayo oo uu anfiyo taasi oo uu diidaana waa mid daliil uga baahan, waayo waa qadiya khaybiya oo wax ka qarsoon weeye. Oo meydkani haddii la googooyo iyo haddii la gubo inuu dareemayo inaanu dareemahayn waa qadiyad marka adiga kaa qarsoon oo daliil u baahan. In badan oo ka mida ahlulcilmiguna waxay sheegeen ana almeyita yata'allam, qofku isagoo meyda haddana inuu damqanayo, gaar ahaan markay sharaxayaan xadiidkii Caaisha ee kasru cadmi lmeyit ka kasri xayan. Waxay leeyihiin macnuhuba waxa weeye ama macaanida waxaa ka mida qofka nool jebinta laftiisa la jebiyaa see u damqaysa ee u xanuujinayso, ayaa ka meydkaa dhintayna jebinta laftiisa la jebiyaa ay u damqaysaa oo ay u xanuujinaysaa. Imaam Shawkani oo kale kitaabka Nayl Awtaarka markuu xadiidkan uu sharaxayo wuxuu odhanayaa: fiihi daliilu calaa wujuubi rifqi bilmeyit fii gasli wa takfiini wa xamli wagayri dalika. Wuxuu daliil u yahay meydka in loo turaa inay waajib tahay marka la maydhayo, marka la kafnayo iyo marka la sidayo, xaaladaha kaleba, lianna tashbiiha kasri cadmi bikasri cadmi alxayi in kana fi lithmi falaa shaka fi taxriim. Shabihista lagu shabahay jebinta laftiisa la jebiyey isagoo meyda, jebinta laftiisa la jebiyey isagoo nool, hadday tahay xagga dembiga inay labadaasi ka siman yihiin, dee inay xaaraan tahay shaki kuma jiro. Wain kaana fi ta'allumi, haddii tashbiihu xagga damqashada uu yahay oo macnuhu uu yahay qofkan dhintay jebinta laftiisa la jebiya way damqaysaa, way xanuujinaysaa, ka noolba see u damqaysaa u xanuujinayso, fakamaa yaxrumu taaliimu alxayi yaxrumu taaliimu lmeyit. Qofka nool in la xanuujiyaa sidaanay u bannaanayn ee macsuumka ah ayaa ka dhintay in la xanuujiyaana aanay u bannaanayn. Ibnu Cabdilbar oo kale isna wuxuu yihi: yustafaadu minhu ana almeyita yata'alam bijamiici ma yata'alamu bihi alxay. Waa xadiidka laga faa'iidaysanaya meydku inuu damqado oo wax kastoo ka nool damqo oo xanuujiyaa isagana ay damqaan oo xanuujiyaan. Waxaa sidaasoo kale sheegay damqashadaasi Ibnul Mulk oo kitaabka Almasaabiix sharaxay, Sharxu Lmasaabiix buu leeyahy: kasru cadmi lmeyit ka kasri xayan, hada ishaaraة ila ana almeyita yata'alam. Waa tilmaamis la tilmaamaya buu leeyahay tashbiiha noocaasi meydku inuu damqado, aw ilaa anahu laa yuhaanu meyitan, ama inaanay bannaanayn isagoo meyda in la ihaaneeyo oo wax quursi iyo liidisa lagu sameeyo, marka uu nool yahayba in lagu sameeyaa sida aanay u bannaanayn. Alxaafid Ibnu Xajar laftiisu wuxuu yihi markuu hadalkaa hadallada culimadaa sheegay yidhi wuu damqanaya, wa min laazimihi anahu yastalidu bima yastalidu bihi alxay. Mar haddii la yidhi wuu damqanaya, waxaa ka dhalanaysa qofka nooli wuxuu macaansanayana inuu macaansado, taasaa ka dhalanaysa. Walihaada bay fuqahada qaarkood yidhahdeen meydka biyaha lagu maydhayaa waa inaanay aada u kululaan, aadna waa inaanay u qaboobaan, biyo dhexdhexaada waa inay noqdaan. Markaa masaladaasi iyadana ahlucilmigu saasi ayay uga hadleen oo waxay sheegeen markaa ta'alumu lmeyit. Culimada sheege waxaa ka mid ah sheekha le kitaabka almanhal alcadb Oo Maxamuud Isubki la yidhaahdo, markuu xadiidkan sharaxaya wuxuu odhanaya: dalla cala annahu yanbagii lilxafaar almuxaafadatu calaa cidaami almowta. Xadiidkani wuxuu tusiyey qofka xabaasha qodaya ama aasaya meydka inay saaran tahay inuu ilaaliyo dadka dhintay lafooda, alatii takunu fi lqabri xaala xafrihi wayasturaha walaa yaksiruha, waa inuu asturo o aanu jejebin xataa hadduu meeshuu qodaya lafa ugu tago. Wadhimiyu fi hada kalmuslim buu ihi, inaan meydka lafihiisa la jejebin gaalka dhimiga ee macsuumka ahi muslimku kala midi. Wa calaa alabi takriimi alaadamiyi xayan wamayitan. Xadiidku wuxuu tilmaamaya in laynaga dalbay bani aadamka in la maamuuso maamuuska ku habboon shareecadu ay u jidaysay haddii uu nool yahay iyo hadduu dhintayba. Wa calaa ana almayita yata'adaa bima yata'adaa bihi alxayu. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya qofka meydkaa waxa ka nool dhibaa inay dhibaan, saas ayuu tilmaamay. Ahlucilmiga qaarkood waxay masalada u daliishadeen aathaar laga soo wariyey saxaabada qaarkood ridwaan ullahi calayhim. Saxaabiga la dhahdo Cabdillahi bnu Mascuud radia allahu canhu ayaa laga wariyey qofka muuminka ah marka uu nool yahay dhibista la dhibo marka uu dhinto inay la mid tahay dhibista la dhibo marka uu nool yahay. Bimacnaa waa adiya, isaga oo dhintay waxa lagu sameeya waa adiya weeyi, oo wax dhibisa oo u dhibsanayo. Sheekh Maxamed ibnu Ibraahim oo kale markuu masaladaa ka hadlayay wuxu uhi xadiidkaa markuu sharaxayay: wayaxtamilu ana almayita yata'alam kama yata'amalu alxayu. Macnayaasha xadiidkani aqbalo ee tashbiiha laga qaadan karo waxaa ka mid a in qofka dhintay uu damqanayo sida ka nooliba u damqado. Yuayidu dalika ma rawaahu ibn Abi Shayba fi lmusanaf can Ibni Mascuud. Waxaana taa ayidaya in meydku u damqado sida ka nooli u damqado oo xadiidkani masaladaa uu tusinayo hadalka Ibnu Mascuud ee Ibnu Abi Shayba musanafkiisa uu ku wariyey oo ah waqaal: ada almu'min fii mowtihi ka adaahu fii xayaatih. Qofka muuminkaa dhibista la dhibo marka uu dhinto waxay la mid tahay dhibista la dhibo marka uu nool yahay. Hadalkii Ibnu Cabdilbarna uu keenay wuxu uhi: qaala Ibnu Cabdilbar yustafaadu minhu ana almayita yata'alam bijamiici ma yata'alam bihi alxay wa min laazimihi anahu yastalidu bima yastalidu bihi alxayu. Saas ayuu tilmaamay. Marka qofkii inuu jasmiyo uu yidhaahdo bani aadamkii dhintay markuu dhintay ee ruuxdu ay ka baxdo wuxuu la mid yahay manoolayaasha iyo hilibkii xoolaha laga jaray oo kale, arrin saxa maaha taas. Miyaanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegin janaasada marka la sido ee weli qabrigiiba aan la dhigin inay janaasadani hadlayso oo hadday saalixa tahay ay leedahay qadimuuni qadimuuni, haddii qof xunuu yahay meydka la sidaana inuu odhanayo yaa weylaha ayna tadhabuuna biha, hooggeeda xaggaad geynaysa. Marka makaasaa ayaa la odhan karaa wuxuu la mid yahay hilibka sararta laxda laga goostay ee la dubto amaba se la shiisho, ama wuxuu la mid yahay dhagaxaanta iyo looxaanta iyo waxyaabaha lamidka ah. Mas'ale kale oo masalada xidhiidh la lihina way jirtaa oo culimmadu markay ka hadlayaan cadaabulqabrigu ma wuxuu ku dhacaa ruuxda qura mise wuxuu ku dhacaa ruuxda iyo jidhka oo wada jira, mise waxa uu ku dhacaa badanka oo qura, qofka jidhkiisaoo qura oo ruuxdu waxa weeyaan aanay laba jooginba hadday doonta ay ka maqan tahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala markuu masaladaa ka hadlayo wuxuu yidhaahdaa: bal ilcadaabu walnaciimu cala nafsi walbadani jamiica biitifaaqi ahli sunnati waljamaca. Ahlu Sunna waljamaca waxay isku waafaqeen nafta, ruuxda iyo jidhka oo wada jira in cadaabku uu ku dhaco. Tancamu nafsu wa tucadabu munfaridatan can ilbadan wa tancamu wa tucadabu mutasilatan bilbadan. Oo asal ahaan Ahlu Sunna waxay leeyihiin cadaabka aakhiro ruuxda ayuu ku dhacaya asaalatan. Marka wuxuu leeyahy nafta waa la cadaabaa iyadoo jidhkii uu la jiro, iyadoo jidhkii gooni kaana waa la cadaabaa, walbadanu mutasilun biha, jidhkana waa la cadaabaa isaga oo ruuxdii ay ku jirto oo la xidhiidhsan. Fayakunu naciimu walcadaabu calayha fi hadihi alxaal mujtamicayn. Marka xaaladda jidhkii iyo ruuxdii labadooda wada socdo cadaaba ku dhacaya.
Kama takunu cala aruuxi munfaridatan can ilbadan, ruuxdoo aan jidhkii la jirin oo kelideeda gooni kaana cadaabku waa ku dhacaa. Wa hal yakunu alcadaabu walnaciimu lilbadani biduuni ruux? Masaladaasuu keenay. Cadaabkuma ku dhacaa badankoo qura oo ruuxdii ay ka maqan tahay? Hada fiihi qowlaani mashhuuraani liahli alxadiidi waالsunna wa ahli alkalaam. Masalada iyada khilaaf baa ku jira, laba qowl baana ku jiro caana buu leeyihi oo ay leeyihiin ahlu lxadiid wasunna iyo ahlulkalaamkuba. Marka waa min aqwaali ahli sunna in xataa cadaabulqabrigu uu badanka oo qura oo ruuxdu aanay la jirin inuu ku dhaco. Marka maxaynu u anfinaynaa in badanka ama jidhka oo qura oo ruuxdu ay ka maqan tahay haddii la gubo yatacadab bi hada alixraaq, inuu ku cadibmayo oo dhibaata ay ka soo gaadhayso gubista noocaasiya? Masalada ku saabsan xadiidkan, ma jirtaa cid u deliishatay meydka in la gubaa inaanay bannaanayn? Waxaan leeyahay nacam. Culimada u deliishaday waxaa ka mid ah alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala. Wuxuu fii kitaabi lum ku yihi Shaafici: ama naxnu farawayna can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu naha an yucadiba axadu aw an yucadaba axadu bicadaab illah. Waxaanu anagu rasuulka ka warinay bu uhi, qol uu radinayay, inuu diiday in axad lagu cadaabo cadaabka Ilaahay oo dab lagu cadaabo. Faqulnaa bihi, sidaa uu nebigu yidhi baanu ku tagnay buu ihi. Walaa nuxriqu xayan walaa mayitan, mid nool iyo mid dhintay toona gubi mayno. Soo ma arkay sida Imaam Shaafici raximah llah ka nool iyo ka dhintayba gubistoodu inaanay bannaanayn inuu xadiidkaasi u deliishaday. Waana imaam fi luga oo lama odhan karo waa cajami diinta loo macaniyo loo fasiray, alimaam Shaaficiyu raximah llahu tacaala. Saas oo kale Maawardi oo isna ka mida fuqahada Shaaficiyada, kitaabkiisa Alaxkaam Asultaaniya wuxuu yidhi: waman qutila minhum waaraahu can ilabsaar walam yalzamu takfiinu. Kuwa gaalada laga laayo, imaamka muslimiintu dadka indhahooda uu ka qarinaya, uu ka asturaya, laazimna maaha, waajib kuma aha inuu kafno. Qad amara rasuulu llahi biqatla Badrin faulquu fi lqaliib. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwii Beder lagu laayey wuxuu amray in indhaha laga asturo, ceelkaasi ayaa lagu riday, welibana de waa lagu aasay ceelka oo ceelkaasi ayaa xabaal looga dhigay. Walaa yajuusu an yuxraqa binnaari xayan walaa mayitan, mana bannaana in dab lagu gubo isaga oo nool iyo isagoo dhintayba. Ruwiya can rasuuli illahi annahu qaal: laa tucadibuu cibaad Allahi bicadaab illah. Rasuulka waxaa laga wariyey inuu yidhi: addoomaa Ilaahay ku cadaabina cadaabka Ilaahay oo dabka ah. Isaguna xadiidkiibuu u deliishaday qofka nool iyo qofka dhintayba in la gubaa inaanay bannaanayn oo gubista la gubaa ay noqonayso cadaab la cadaabay, oo muu odhan waaba meyde, sidee buu dabku wuxu yeelaya. Abu Yacla isaguna kitaabkiisa fi Laxkaam Asultaaniya sidaasoo kale ayuu masalada uga hadlay. Wuxu uhi: waman qutila minhum waarahu can ilabsaar walam yalzamu takfiinu, qad amara anabiyu biqatla Badrin faulquu fi lqaliib. Rasuulku wuxuu amray gaaladii Beder lagu laayey in ceelkaa goofkaa lagu guro, markaasaa lagu guray. Walaa yajuusu an yuxraqa binaari xayan aw mayitan liqowlihi sala allahu alayh wasalam: laa tucadibuu cibaad Allahi bicadaab illah. Markaa sidaas ayaa ahlucilmigu ay ugu deliishan jireen. Qofkuna waxaa habboon inta aanu mas'alada jasmin inuu horta uu baadho, hadalkiisana had iyo jeeraale inuu idhaahdo inta anigu aan ka ogahay ama inta cilmigaygu uu gaadhay. Qof taalibu cilmiya oo itilaaciisuba marka ahlucilmiga la garab dhigo uu kooban yahay, inuu masale kastaba idhaahdo khilaaf kuma jiro ama cid tidhi ma jirto ama cid deliishatay ma jirto, hawsha noocaasi hawl qofka aalibulcilmiga u habboon maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashaa ku xigtaa waxay noqonaysaa, waxaa ka mid ahaa axaadiistii aad deliishatay inuu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam diiday waxa loo yaqaano almuthla. Maxay tahay horta muhladu? Sidoo kale miyay khaas ku tahay qofka nool oo keliya oo ma soo gelaya miyaa qofkii dhintay? Sideedabana waa maxay xukumka ay leedahay muhladu? Sidoo kale ma la odhan karaa iska dhaaf gaalka isagoo dhintaye, isagoo nool ayaabay bannaan tahay in la jarjaro?
Mulada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Horta macnaheedu haddaynu si kooban u sheegno waa taqtiicu atraaf alinsaan xayan aw mayitan, waa qofka darafyadiisa in la jarjaro, in sankii laga gooyo, in dhegii laga jaro, in faruuryaha la jaro, in ninkii tusaaleaan dakarka laga jaro ama khisyateynka, isagoo nool ama isagoo geeriyooday, labadaba muthla ayaa la idhaahdaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo yaqaano muhlada waa diiday. Cimraan ibnu Xuseen wuxuu rasuulka ka wariyay inuu yidhi, ama wuxuu yidhi, kaana rasuulu llahi yaxuthuna cala asadaqa wayanhaana can almuthla. Rasuulka ilahi wuxuu nagu dhiiri gelin jiray sadaqadda, waxaa muhlada la yidhahna waa noo diidi jiray. Kadalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sa Muslim saxiixiisa ku wariyey, isagoo la dardaarmaya ciidamada uu dirayo, qaatilu man kafara billaah, waxyaabaha uqsuu bismi illaah, qaatiluu man kafara billaah. Waxyaabaha rasuulku uu dardaarmi jiray waxaa kami laa taqtuluu waliidan, ilmo yar ha dilina, laa taqdiruu, ballan iyo heshiis cid aad u qaadeena kaga bixina, walaa tumathiluu, mulana ha samayninoo googoyn ha samaynina. Waxaa loo yaqaano markaa muladu saynu sheegnay takunu lilxayi wa takunu lilmeyit, waa googoyntaasun, qof nool ha ku dhacdo ama qof dhintay ha ku dhacdo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sida Cabdullaahi ibnu Jacfar uu ka wariyey wuxuu soo maray, mara rasuulu llahi calaa unaasin wahum yarmuuna kabshan binabl fakariha dalik. Wuxuu rasuulku soo maray dad wan ku dhog ku shiishtamaya, markaasaa oo leeb la dhacaya. Markaasaa rasuulku alayh salatu slam arrinka waa karaysto, wuxu uhi laa tumathilu bilbahaa'im, yacanaa tamthiil ha ku samaynina bahaa'imta ama mayeedhaanka. Imaamu Nasaa'i baa wariyey. Musladu saasoo kale qof nool ama wax noolna, waxaan u jeeda wax dhintayna waa ku dhacdaa. Oo saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim, saxaabadii ku shahiiday dagaaladii ay galeen ee gaaladu iyaga oo aan noolayn oo meyda ay jarjareen, mulay ku sheegeen. Waxaa ka mid ah Anas ibnu Malik, adeerkii oo ku shahiiday dagaalkii Uxud. Markuu ka warramayey wuxuu yihi wawajadnaahu qad qutila waqad mahala bihi lmushrikuun. Waana xadiis saxiixa oo saxiixeynka ku yaala. Isagoo la dilay ayaanu helay oon ogaanay, waqad mahala bihi lmushrikuun, yacanaa mushrikiintana tamhiil ay ku sameeyeen, macnaa way jarjareen. Sidaasoo kale Jaabir ibni Cabdillahi radi allahu canhu wuxuu uhi jii'a biabi yowma Uxudin qad muhila bihi. Maalinkii Uxud waxaa la keenay aabbahay, bimacnaa meyda, oo weliba tamhiil lagu sameeyey oo kufaartii iyo mushrikiintii ay googooyeen. Culimaduna waxaa loo yaqaano muhlada marka ay macnaynayaan ma yidhaahdaan waxay khaas ku tahay uun qofka nool oo la googooyo. Labadaba ahlucilmigu way sheegaan. Si gaarana waxay ahlucilmiga qaarkood u sheegeen xadiidkan uu nebigu leey walaa tumathiluu inuu meydka uu si gaaraba ugu saabsan yihi. Culimada sheege waxaa ka mid ah Alqurtubiyu raximah llah fi lmufhim, walaa tagluu walaa taqdiruu walaa tamthaluu ama tumathilu. Alguluul alakhdu min alghaniimati min gayri qismatiha, walgadru naqd alcahd, wاtamhiilu hunaa buuhi. Tamhiilka uu googeynta halka nebigu uu diiday waa atashwiihu bilqatiil, waa qofkii la dilay in la suura xumeeyo, ka jadci anfi, saasanka in la jaro, wa uduni, dhegta in la gooyo, waalcabathi bihi, iyo in lagu ciyaaro. Walaa khilaafa fi taxriimi alguluuli walgadri fi karahati lmuthla, saas ayuu tilmaamay. Ahlucilmiga markaa tilmaamay muhladu inay tahay qofka dhintay oo xubnihiisa la jarjaro waxaa ka mid ah saaxibu almafatix sharxu lmasaabiix, wuxu uhi almuthlatu waa qadcu acdaa'i almaqtuul, waa in qofkii la dilay la googooyo xubnihiisa. Yacni nahaa idaa qataluu kaafiran an yaqطacuu acdaa'ahu. Xadiidkana macnihiis waxa weeyaan inuu rasuulku diiday gaal markay dilaan inay xubnihiisa jarjaraan. Fakadalika ida qutila muslimu bilqisaas aw rujima bixaddi zina.
Waxaa la mida muslimkii qisaasaan loo dilay ama la rajmiyey xaddu zina awgeed waxa weeyaan loo rajmiyey, aw saaxibu qaaici ariiq, ama qofkii waxa weeyaan shuftada ee waddada jaray, laa yajuusu qadcu acdaa'i, xubnihiisa in la jarjaraa ma banaana, lianna algarada isaalat alxayaa, waayo ujeeddadu waa qofka nafta in laga qaado. Xataa kaafirka waxa weeyaan lala jihaadayo oo dhibaatadiisa iyo sharkiisa la baajiyo, faida uzilat xayaatu falaa faa'idata fi qadci alacdaa. Mar haddii laba dilay oo naftii laga jaray, in xubnihiisii la jarjaraa wax faa'iidaa oo ay leedahay ma jirto. Saas oo kale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala kitaabkiisa Minhaaj Sunna wuxuu keenay xadiidu Burayda ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, oo ay ku jirto walaa tumathilu walaa taqtuluu waliidan, inuu nebigu yidhi cid ha bakti wareemina, ilmo yarna ha dilina. Qaala wa fi sunani anahu qaal anahu kana fi khudbatihi yaamuru bisadaqati wayanha can lmuthla, maca ana tamhiila bilkaafiri bacda mowtihi minhu nikaayat bilcaduwi, laakiin nuhiya canhu. Iyadoo gaalka marka la dilo, jihaadkii lagu dilo, tamhiilka lagu sameeyo, googoynta lagu sameeyaa ay tahay xanuujin ay ku tahay gaalada, lakiin waa la diiday liannahu ziyaadatu iidaa, waayo waa dhibis dheeraad ah oo dilistiisii dheeraad ka ah. Halkaana wuxuu ishaaray Shekhulislaam Ibnu Taymiya masaladii hore aynuga hadalay, waa meydka haddii naftiibaa ka maqnaatee la jarjaro inay arrinta noocaasi iidaa ay ku tahay, inay dhibis ku tahay bilaa xaaja, taasoo baahi keenaysa aanay jirin. Faina almaqsuuda kafu shari biqatlihi waqad xasal. Maqsuudku wuxuu ahaa gaalkan marka lala jihaadayo in sharkiisa laga hor tago oo la joojiyo, oo lagu joojiyo in la dilo, taasina waa la gaadhayba. Fahaulaai aladiina yubqiduunahum low kanuu kufaara waqad maatuu lam yakun lahum bacda mowtihim an yumathiluu biabdaanihim, laa yadribuunahum walaa yashuquuna butuunahum walaa yantaficuuna bishucuurihim, maca ana fi dalika nikaayatan fiihim. Marka dad kale ayuu ka hadlayaa, uu leeyahay kuwa ay necab yihiin xataa hadday gaalo ahaan lahaayeen oo ay dhinteen, ma banaanaateen in meydkooda la googooyo oo la garaaco ama tusaale ahaan la caloosha laga soo rido ama timahood iyo wax lamida in la isticmaalo. Marka waxa loo yaqaano muhladu waa taa. Inaanay qofka noolun ku gaar ahayn, xadiidka laftiisuna waa u daliil. Walaa tumathiluu buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Walaa tumathiluuna sida ay yidhaahdeen in badan oo culamaa usuul fiqi ka mid ah waa siiqatu min siyaqi alcumuum, waa ficil mudaaric oo fii siyaaqi nahyi dhacay. Ficilkanna asal ahaan master buu ka soo jeedaa, masaadirtana oo ah isamana asmaa ahna waxaa asal u ah nakiranimo. Marka waxay ka dhigan tahay in la yidhi waxa weeyaan maalan laa tafcalu muhlatan in la yidhi ayay ka dhigan tahay, oo si caama nebigu calayh salatu wasalaam mid nool iyo mid dhintay isagoon kala saarin in rasuulku calayhi salaatu wasalaam muhlada uu diiday. Markaa qofka khasisaya ee odhanaya tamhiilkan ama muhladan uu rasuulku calayhi salatu wasalaam xadiidkan ku diiday waxay ku gaar tahay qofka nool oo la googooyo, qofka dhintay soo geli maayo, isaga ayaa looga fadhiyaa daliilka waxa weeyaan uu ku khasisay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee caamka ah. Ta ku saabsan gaalku isagoo nool baaba la googoyn karaa, waa gaalkee gaalka la googoyn karaa? Aan ku noqdee horta gaaladu qaybay leeyihiin saynu sheegnay, gaal macsuum iyo gaal khayru macsuuma baa jira. Qadiyadda inagu aynu ka hadlaynayna waxay ahayd gaal macsuuma oo macsuumku ah waxa weeyaan bicahdin, ballan iyo heshiis lagula galay dhulkan inuu nabad ku joogo, kaasaynu ka hadlaynay oo dee mathaarulkhilaafka ahaa oo dhacdada keentay hadalka mas'aladan dhacdada noocaasa bay ahayd. Marka kaama la googoyn karaa? Muslimiinta ma u bannaan tahay gaalka dimiga ah ama mucaahidka ee dhexdooda ku dhinta inay qurbaan oo ay jarjaraan? Hal yajuusu lahum dalika? Wahal qaala bidalika axad min ahli lcilmi? Sidaasoo kale axad min ahli lcilmi ma yidhi qadiiman aw xadiidan gaalka macsuumka ah ee dimiga ama mucaahidka ah in la gubaabaa bannaan, oo muslimiintu inay gubaan waa mid u bannaanoo xurmo iyo karaamo toona ma laha. Qadiyadda aaskiisa waa inuu iman doonaa. Muslimiinta waajib cid aasta haddaanu lahayn, muslimiinta waajib ma ku tahay inay aasaan, waa masale kale.
Lakiin qadiyatu alixraaq cid ahlucilmiga ka mida oo tidhi horta ma jirta. Gaalku hadduu yahay xataa gaal kaafira, waxay ahlucilmigu oo xarbiya muslimiin dagaal kula jira, waxa ay tansiisiyeen ahlucilmigu, weliba shaaficiyadu gaar ahaan, haddii la qabto inta dagaalka lagu jiro, dee iyada taa muthla lama yidhaahdo. Oo qofka muslimka gaalka markuu la dagaalamayo seeftu qoorta kaga jaraya, ama gacanta hadduu la gaadho gacantuu kaga goynaya, sanka hadduu la gaadho uu kaga jaraya. Oo dee dagaalkii Ilaahay uu amray bay taasi ay ka mid tahay, oo xadiidkan muhlada diidaya tahay soo geli mayso. Laakiin muslimiintu marka ay qabtaana gacanta ay ku dhigaan, ma u bannaan tahay isaga oo nool iyagoo hayaba oo aanu laba dagaalami karin inay jarjaraan? Wama daliilu calaa dalika? Nebigu calayhi salaatu wasalaam muhlada uu diiday, xadiidkan uu ku diiday ayay taasi ka mid tahay. Wallahu aclam. In yar qadiyadda ku saabsan muhlada xukumkeedu waa maxay? Gaalku ha noqdo macsuum sida dimigii iyo mucaahadkii, ama xarbiba ha noqdo, xukumkeedu waa inay tahay hayru jaa'iza, mid bannaan maaha. Waana siday ku tegeen akharu ahli lcilm, ahlucilmiga badankoodu, min shaaficiyatin wa gayrihim, shaaficiyada iyo fuqahada kalaba badankoodu saasay ku tegeen. Waxaana u daliila diidmada nebigu calayh isalaatu wasalaam uu diiday. Qadiyadda ku saabsan xadiidu asxaabi alqaliib, oo qaarkood markii la jiidaayey, maadaama ay 3 maalmood iyagoo meyda meesha yaalleen ay kala hadheen oo googo uu ku dhacay, ma loo deliishan karaa muhladu inay bannaan tahay? Mee looma deliishan karo, laba sababood awgoodba. Sababta kood waxay tahay annahyu can almuthla waa ka dambeeyey ghaswatu Badrin, waa mutaakhir, waa mid ka dambeeye weeye. Xataa hadduu ka horeyn lahaana taqtiic maqsuuda ma ahayn kaasi, miday saxaabadu u qastiyeen ma ahayn. Ma inay googooyaan ay fufujiyaan bay saxaabadu u qastiyeen, mise markii ay amarkii nebiga fulinayeen ee ay jiidayeene ceelka ay ku gurayeen ayay iyagu kala googo'een? Marka muhlada la sheegaya waxa maqsuudka hadaad gaalkii qaado isagu uu kala hadhadho oo ad adigoon u qastin adigu googoyntiisa, dee lagu odhan maayo tamthiil baad ku samaysa. Tamthiilku waa ka loo qastiyey in la googooyo, markaa xubnaha qaarkood laga jarjaro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha taa ku xigtaa waxa weeyaan asxaabu alqaliib ama qatla albeder min almushrikiin, mushrikiintii Beder lagu laayey ee aad tilmaamtay inaanay deliil u ahayn in muhladu ay bannaan tahay, ma loo deliishan karaa inaanu qofka dhintay ee bakhtiga, qofka dhintay ee meydka ah inaan la aasin, gaar ahaan haddii uu yahay kaafir, mid gaala uu yahay?
Xadiidku taa cagsigeedu daliilu yihi, in la aasaabuu daliilu yihi. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ceelkaasuu ku guray, ciidna waa ku rogay, sida xataa in badan oo ka mida kutubta fiqiga ee shaaficiyada ku qoran. In badan oo ka mida fuqahaa ulislaamna waxay u daliishadeen ugu yaraan inay bannaan tahay gaalka xarbigaa muslimiin dagaalka kula jiray meydkiisa in la aaso, saasay u daliishadeen. Qaarkoodna markaynu ka hadlayno dafnulkaafir iyo xukunka uu leeyahy ayaa aqwaashooda insha Allahu tacaala aynu ku arki doonaa. Fuqahaau shaaficiya sida muctamadka agtooda weji kale laftiisu madhabka waa ku jiraaye, waxay u daliishadeen kaafirka xarbiga ee muslimiinta dagaala kula jira in la aasaa inaanay waajib ahayn, isla markaana waxay daba dhigaan in la aasaabaa fiican si aanay dadka dhibaata uga soo gaadhin bakhtigiisa. Halay ka daliishadeenna waxa weeyaan in rasuulku calayhi salaatu wasalaam 3 maalmood uu ku daayey meeshii ay ku dhinteena lagu laayey. Intaa dabeed uu amray rasuulku in ceelkaa lagu guro oo lagu aaso. Daliishiga noocaasiyana kolley ahlulcilmi ijtihaaday baa yidhi waxaase dhici karta in la yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam aaskoodii inuu dib u dhigay unbay taasi tusinaysaa, laakiin inaanu aasinba oo meesha meydkoodii uu kaga tegey taasi daliil cad uma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashanna waxay tahay, waa maxay xukumka ay leedahay sideedaba in gaalka dhintay la aaso?
Adigoo welibana daliil noo raacinaya.
Gaaladu saynu sheegnay qayb ayay leeyihin. Kaafir baa jira macsuuma oo shareecadu naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisaba ay u ilaalisay oo nooc xurmo ah iyo karaamo ah u yeeshay. Kaafirkii waxa weeyaan dimiga ahaa jizyada laga qaadayey, kii mucaahadka ahaa ee heshiiska nabadgelye lala galay, kii mustaaminka ahaa ee la magangeliyey dadkiisii kuwa muslimiin dagaal kula jiraba ha noqdaane. Marka kaafirka noocaasiya markaad eegto hadalka culamaa lislaam iyo fuqahaa lmilla, waxa ay tilmaamayaan haddii ay jiraan dad qaraabadiisa oo gaalo ah in iyaga in loo daaya ay fiican tahay oo iyaga loo dhiibo, ama dad kale oo ay isku diin yihiin oo iyagu aasanaya. Haddii aanay taasi jirin oo muslimiinta dhexdooda inuu ku dhinto, waxay fuqahaa ulislaam tilmaameen aaskiisu inuu waajib yahay, waana masalada ay ahayd in laga hadlo. Oo qadiyadan iyo mas'aladani dee kaafir macsuuma bay ku saabsanayd, kumay saabsanayn kaafir xarbiya. Markaa tusaale ahaan in la soo qaato hadallada culimada qaarkood ay yidhaahdeen kaafirka xarbiga ah bannaankaa lagaga tegi karaa, bahalaha looga tegi karaa meydkiisa, amaba se aydaa lagu diri karaa, iqraa'u lkilaab caleyhi baa bannaan, oo shaaficiyada qaarkood ay tilmaamaan, iyo kadalika bacd alxanaabila wa bacd almaalikiya. Waa mid ka baxsan taasi wixii maxalu nisaaca ahaa. Ma inaga kaba hadlaynaba kaafir xarbiya, waxa laga hadlayay muxuu ahaa? Kaafir macsuuma buu ahaa. Markaa dee waxay ahayd kaafir macsuuma wax ku saabsan oo sheegaya in bannaanka la dhigi karo, amaba se waxa weeyaan ayda lagu diri karo ama la gubi karo, in la sheego oo la keeno ayay ahayd. Qadiyadda ku saabsan in eheladiisii loo dhiibayo, iyagu waxay ku samaynayaan ha ku sameeyaane, waxay ku samaynayaan hadduu khaldan yahayna waa bannaaya, inagu odhan mayno oo waa xaaraan baynu leenahay, inay muujistaanna ma bannaano si hore aynu u sheegnay. Maaha qadiyad xataa ay xanafiyadu la gaar yihiin, shaaficiyada kutubtooda ayay mansuus ku tahay in loo dhiibayo, wakadalika bacdu kutub almaalikiya waa masale ku qoran, laakiin masale ku saabsan maxalu nisaaci maaha oo eheladiisa in loo dhiibaa maxalu nisaaci maa soo hore aynu u sheegnay. Eheladiisaa loo dhiibayaa iyo in la gubaabaa bannaan, dee laba masale ayay kala yihin, daliilla isu noqon maayaan. Sidaasoo kale kaafirka xarbiga ah fataawada culimada ku saabsani ku dabaqmi mayso kan laga hadlaayey, waayo kan laga hadlayaa kaafir xarbiya oo muslimiintu ay dileen ama murtad muslim mid ahaan jiro diintii ka baxay oo la dilay ma aha. Marka aqwaasha kuwaa ku saabsan loomaba soo qaadan karaba. Ahlucilmiga qaarkood cumuuman waxay ku tageenba qof kasta oo dhinta in la aasaa inay waajib tahay. Waynu iman doonaa kuwaas, laakiin aynu ku horeyno gaalkan aynu ka hadlayniyo kuwa la nooca ee macsuumiinta ah maxay ka yidhaahdeen aaskooda fuqahadu, maxay ka yidhahdeen? Minhaajku wuxuu ka mid yahay kutubta caankeeda aynu daraasaynaba. Waxaa ku qoran wal asaxu wujuubu takfiini dhimiyi wa dafnuhu. Sida muctamadka asaxi waxa weeyaan fi madhab shaaficiya kaafirka dhimigaa in la kafno oo la aasaa inay waajib tahay, wafaan bidimatihi, iyadoo loo ilaalinayo dimadiisii ballankii, kamaa yuksa fii xayaatihi, kafanta ayuu ujeedaa markuu nool yahay sidaan qaawanida loogu eegahayn ee loo aratirayo ayaa marka uu dhintana loo kafnaya. Wayanbagii an yuqdaca biwujuubi thawbin waaxidin, waalmucaahiduna kadimiyi buuhi, gaalka mucaahadkaa muslimiintu heshiiska nabadgelyada ay la galeenna dimiga ayuu la midi. Marka alasax qowla ka soo hor jeeda ayuu waxa weeyaan uu sheegay oo odhanay laa yufcalu bihi dalika, saa lagu samayn libutlaani dimati bimowti, waayo markuu dhintay dimadiisi meesha way ka baxday. Xarbiga wuxuu ka yidhi waynu iman doonaa. Majmuuca Nawawi waxaa ku qoran ama takfiinu wadafnu fain kana dimiyan fafii wujuubihima cala almuslimiina ida lam yakun lahu maalu wajaani xakaahuma imaam alxaramayn wamutaabicuu walbagawiy waakharuun asaxuhuma alwujuub wafaan bidimatihi. Hada huwa alasaxu cinda shaaficiya, inay waajib tahay in la aaso gaalkii macsuumka ahaa. Wakadalika fi tahdiib lilbagawi Ana alxarbiya laa yajibu takfiinu. Nacam, waa xarbiga, waynu iman doonaa. Isagu kama hadal waxa weeyaan dhimiga. Raafici isna wuxuu yidhi inahu ladhar, in la aasaa inay waajib tahay ayaa sida adharka ah. Kuwaas waa shaaficiyadii. Waxaanay deliishanayaan yani in dimadiisii loo ilaaliyo oo dimadiisi waxa weeyaan loo dhowro. Haddaynu u nimaadno xanaabilada, kitaabka la Annukat walfawaa'id asaniya calaa mushkil almuxarar limajd iddiin ibni Taymiya ee uu ley Ibraahim ibn Maxamed ibnu Muflix Abu Isxaaq Burhaan uddiin, waxaa ku qoran: waqaطca almusanifu fi sharxi alhidaayati biannahu yajibu ay dafnuhu dhimiyan kana xarbiyan aw murtadan. Halkaasaa buu mariyeyba in la aasaa inay waajib tahay, dhimi ha noqdo, xarbi ha noqdo, murtad ha noqdo. Innaguna hadda ka aynu u jeedna waa kee qadiyadeenu ay khusaysaa, waxa weeyaan dhimiga. Wa qaala hada daahiru kalaami asxaabina buuhi. Muxuu deliishaday? Iqtidaءa bificlihi calayhi الsalaatu wasalaam fii xaqi kufaari ahli badrin xaythu waaraahum fi lqaliib. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwii Beder lagu laayey iyagoo kufaar xarbiyiina wuu aasay, in la aasa ayuu amray. Walianna fii tarkihi sababan lilmuhlati bihi, haddii laga tago oo dhulka dushiisa lagaga tago muhla ku jirta buu le, wahiya mamnuucun minha fii xaqih, muhladuna waa mid la diiday bidaliili cumuumaati nahyi canha, saas ayuu yidhi. Markaa isagu tacliiq kale ayuu ka dabageynaya. Almardaawi kitaabka Alinsaaf wuxuu yidhi: ilaa an yajida man yuwaariihi gayrahu fayadfinhu. Qaala Majd fi sharxihi waman taabacahu: ida lam yakun lahu axadu lazimana dafnuhu. Waa gaalkii muslimiin haddaynu inagu dhex dhintay, haddaanu lahayn cid qaraabaa ama gaalo kalaa, innaga muslimiinta bay waajib inagu tahay inaynu aasno, dimiyan kaana aw xarbiyan aw murtadan, saddexdaa kuu doonaya baa noqdo fii daahiri kalaami asxaabina. Markaasuu sheegayaa waxay ka yidhaahdeen murtadkiiyo xarbiga fuqahada xanaabilada qaarkood, xanafiyada laftooduna saasoo kale yidhaahdeen. Adilada deliishadana waxaa ka mid ah xadiidkii Cali bin Abi Taalib uu rasuulku amray aabbihii Abu Taalib oo gaal ahaa laakiin aan xarbi ahayn inuu aaso. Badaa'icu Sanaa'ic oo kale wuxuu odhan: walaslu fi ma ruwiya can Caliyin radi allahu canh lama maata abuhu Abu Taalib jaa ilaa rasuuli illah. Tana xadiidkaasi ayuu deliishanaya. Waxaa kaloo ay yidhaahdaan xanafiyada oo kutubtooda ku qoran, haddii uu dhinto nin gaali oo inan muslima uu leeyahay ama qof muslima uu dhalay uu leeyahay, waajib bay ku tahay inuu aaso, xataa inuu maydho ay iyagu yidhaahdaan. Oo daahiriya sida marada najaasada looga maydho oo kale maaha qaabkii muslimka loo maydhaye, waayo waxay leeyihiin hada min alixsaan walbiri bilwaalid. Marka waajib buu ku noqonaya cid kaleo hawshaa qabata haddaanay jirin, isaga ayay waajib ku noqonaysaa inuu hawshaa qabto. Waxaanay deliishadaan xadiidkii Cali ayay deliishadaan. Waxaad u timaadaa maalikiyada, kitaabka Xaashiyat Alcadawi calaa Kifaayat Aalib la hahdo ka mida kutubta maalikiyada, isna waxaa ku qoran qowluhu fariidatun waqiila sunatu kifaaya, wa ama almuwaaraatu bidafni fafardun biitifaaq. In la aaso, in la qariyo, la asturo, aasitaan lagu asturaa waa faral biitifaaq. Qowluhu ay mowt almuslimiin, wuxuu leeyahay saaxibu lasli muslimiinta dhimatay laa mafhuuma lahu buu uhi saaxibu alxaashiya. Taasi mafhuumo laha oo maaha meydka aasitaankiisu waajib yahay meydka muslimkaa un, bal yajibu muwaaraat lkaafir, ka gaalka laftiisa in la aasaa waajiba. Oo Imaamu Maalik laftiisu wuxuu tilmaamay yanaa muslimku isagu inaanu aasin haddii la helayo cid aasta, haddii uu dayacmayana oo cid kaloo aasta aanay jirin muslimiintu inay aasaan. Bal yajibu muwaaraat lkaafiri walow xarbiyan ida khiifa calayhi diicatu bitakfiinihi fi shayin wa dafni. Wa qiila yutraku lxarbiyu, xarbiga isaga lama aasayo, banaankaa lagaga tegaya, waa qiil raajix maaha, madhabkiina maaha cinda almalikiya, wakadalika cinda alxanaabila, soo hore aynu soo sheegnay. Xaashiyatu Dusuuqina waxaa ku taal: low wujida kaafirun mayitun walaysa macahu axad min ahli diinihi walaa min aqaaribi lmuslimiin wakhiifa diyaacuhu wajabat muwaaraatuhu kama fi lmudawana. Haddii la helo kaafir meyda oo qof ay isku diin yihiin oo aasa aanu jirin iyo qof qaraabadiisi ka mida oo muslimi, Oo looga baqo inuu dayacmo, waxaa waajiba in la aaso sida mudawanada ku taalla. Wadaahiru walow kaana xarbiyan buuhi, daahirkiisu xataa hadduu xarbi yahay wey. Waqiil ina alxarbiya yutraku lilkilaab taakuluhu, xarbiga isaga waa la iskaga tegayaa, aydaa looga tegayaa ha cuntee. Sharxu mukhtasar alkhaliil oo kharshi uu leeyahay isna waxaa ku taala walaa khusuusiyata lilabi maca khawfi diicati, oo maaha uun meydka aasitaankiisu kugu waajibaya ee gaalka inuu aabbaha yahay oo qura, bal kullu kaafirin yajibu an yuwaara wa tustara cawratuh. Gaal kastoo dhintay waxaa waajiba in la aaso, cawradiisa la asturo, idaa khiifa calayhi diicatu, haddii dayac looga baqo, walow xarbiyan haba noqdaba mid muslimiin dagaal kula jiray. Wa qaala bacdun yutraku lxarbiyu. Kitaabka la alfawaakih addawani calaa risaalati bni abi Zayd Alqirawani isna waxaa ku taalla maray ka warramaan muslimku inaanu maydhahayn aabbihii oo gaali hadduu dhinto, walaa yudkhilu qabrahu, qabrigana aanu gelinahayn. Waxay leeyihiin iyagu maalikiyadu khilaafan lilxanafiya, usamafalkii waajibkaa dhimashada gaalnimada uu ku dhintay ayuu ku dhacay. Waxa odhan ilaa an yakhaafa calayhi an yadiic bitarki muwaaraati, inuu ka baqa mooyaane inuu dayacmo oo aasla'aantaasi ay dayacdo. Falyuwaarihi wujuuban, ha aaso aasitaan waajiba, bikafni wa dafnihi lima yalxaqu min almacarati, walaa yastaqbilu bihi qiblatana walaa qiblatahu. Waayo ceeb baaba ka soo gaadhaysa inuu aabbihii oo meyda bannaankaasi uu kaga tago, qiblada muslimiintana u jeedin maayo buuhi. Waalkaafiru yatanaawalu alxarbiya khilaafan libacdin, kaafirka aaskiisu waajibkay xataa kii xarbigaabaa soo gelaya, khilaafan libacdin. Walaslu fi dalika maa warada ana abaa Taalibin lama maata jaءa waladu Cali radi allahu canhu ila nabiyi sala allah alay wasalam wa akhbara bidalika faqala idhab fawaarihi. Walmaqaamu yadulu cala anahu calayhi salaatu wasalaam lam yaamuruu bimuwaaraatihi ila cinda cadami man yubaashiru dalika min ahli milatihi. Marka si aan loo moodin gaalka aasitaankiisu waajibka yahay qofka ay qaraabada yihiin inuu yahay, ayaa tambiih buu dhigay oo wuxuu yihi daahiru kalaami musanif ana alkaafira gayra alqariib la tajib muwaaraatu cinda khawfi daycatih, walaysa kadalik, bal wujuubu muwaaraati cinda khawfi daycati calayhi caamun xata fi lajnabiy. Wayumkinu aljawaab biana almusanifa wagayru kakhaliilin xaythu qaala walaa yaغsilu muslimu aban kaafira walaa yudkhiluhu qabrahu ila an yadiica falyuwaarihi, inama nasa almutawahama falaa yunaafi ana gayrahu kadalika bal awlaa. Wuxuu kusoo gabagabay liana alasla wujuub muwaaraati alaadamiy. Masaladana xalay baynu ka hadlay. Asalkuba waxa weeye bani aadamku markuu dhinto in la aaso, sida aayadaha qur-aanka ay tilmaamayaan, Ilaahayna subxana wa tacaala uu ugu mano sheegtay. Saasoo kale Almubdic Sharxu Lmuqnic oo ka mida kutubta Xanaabilada saasaa ku qoran, ilaa an laa yajida man yuwaarihi hayrahu, oo cid aan isaga ahayn oo aasta hadduu muslimku waayo, fainahu yalzamuna dafnu fi daahiri kalaami asxaabina, lianna qatla Badrin ulquu fi lqaliib. Waan idiin sheegay, waxaan idhi xadiidka qatla Badrin, kuwii Beder lagu laayay rasuulku inuu ceela ku guray, meydka in la aasay culimadu u daliishadeen. Imise qowlo culimadu leeyihiin haddaynu akhrina baynu ku dhex aragn oo may odhan aaskiisu waajib maaha, waliannahu yutadararu bitarkihi wayatagayaru bibaqaa'ihi. Cala kuli xaal, qadiyadda dafnigu waa qadiyad ka baxsan xalu nisaaciiba. Waxaa laga hadlayay muxuu ahaa? Kaafir mucaahada oo macsuuma ma la gubi karaa? Masalada laga hadlaya taasay ahayd. Qof u soo qaadan kara ma jirto. Tusaale ahaan hadal ay culimmadu ka yidhaahdeen kaafir xarbi ah, waayo culimmadu iyagaa tansiisinaya labadaas inay kala xukum duwan yihiin, kaafirkii macsuumka iyo kaafirkii xarbiga ahaa, iyadoo kaafirka xarbigaa laftiisa aasitaankiisa in badan oo ahlucilmiga ka mid ay yidhahdeen waa waajib, oo sidaad arkaysay waa sida uu yahay madhabka cinda almaalikiya wakadalika cinda alxanaabila. Shaaficiyadana waxaa kutubtooda ku qoran kaafirka xarbiga aasitaankiisu miyuu waajibi mise waxa bannaan in bannaanka lagaga tago oo bahalaha iyo loo daayo? Laba qowl bay ku leeyihin.
Labada qowlbana kutubtooda way ku soo naqliyaan, laakiin almuctamadu cindahum waa maxay? Aasitaankiisu inaanu waajib ahayn. Calaa kulli xaal, qadiyadda aasitaanka iyo gubistu labay kala yihiinba, oo haddii la yidhaahdo banaankaa lagaga tegi karaa, macnaheedu waa la gubi karaa maaha. Gubista iyada adila ku soo aroortay. Culimadii shaaficiyadee waaweyneydna hadallada ay ka yidhaahdeen ixraaqu lmeyit waynaga akhrinayba. Markaa laba laysaga qiyaas qaadan kara maaha. Ayada laleeya waa lagu diri karaa, dee ayadaa cuntay, adigu maad gubin oo xiraaq maad samayn. Saasoo kale adigu gacmahaaga ulamaad teginoo muthlo maad samayn. Waxay u badan ay leeyihin waxa weeyaan annaga waajib naguma aha inaanu aasna, isagiyo bahal waxay kala yeelayan ha kala yeelaan. Laakiin ahlucilmigi maxay u badan yihiin marka fuqahadii madaahibta la eego? Xataa kaafirka xarbigaa in la aasa inay waajibtay, iyagoo daliishanaya adilada aada maqashay. Qadiyadda markaa ku saabsan gubitaanka kaafirka isagoo nool ama isagoo dhintayba ama qof muslimaba, sida luutiga iyo waxaa la midka ah, qadiyaddaas waa qadiyad ka baxsan masaladii aynu ka hadlaynay. Waayo gubitaanka noocaasi waa gubitaan ciqaab awgii ku saabsan, ama saxaaba ha noqdaan Cali oo kale kuwuu gubaya iyagoo nool ee Ibnu Cabbaasna uu ku khilaafay, dee wuu ku ciqaabayay gubista. Waxaana ahayn kufaar hayru macsuumiin bay ahaayeen. Marka looma deliishan karo, loogamana qiyaas qaadan karo kaafir waxa weeyaan macsuuma gubistii oo in la ciqaabaa xayan aw mayitan aanay shareecadu waxa weeyaan aanay dhigin. Marka masaladaas waa masale kale oo iyadu in sideeda looga hadlo u baahan, ahlucilmiguna ay u badan yihiin xataa ciqaab ahaan qof inaan loo gubi karin, saasay ahlucilmigu u badan yihiin, waana sida daahiru ladila ay tusinayso. Laakiin si ay noqotaba taasi tii laga hadlayay mabahaba, loomana soo qaadan karo tii laga hadlayay ku saabsanayd kaafirka waxa weyaan macsuumka ah ee weliba dadka muslimiinta dhexdooda ku dhintay. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa ee aynu ku soo gebagabaynaynaa waxay tahay su-aal odhanaysa: masaladani waa masale fiqiyo ijtihaadku ku kala duwanaan karo, aaraaduna ay ku kala duwanaan karto. Maxaa waxaanoo hadala idin geliyey ee dowladda uun aad ugu sheegi weydeenoo intaasoo meelood aad uga hadlaysaan? Su-aasha noocaasa waxaynu hordhigaynaa sheekha, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Qadiyadan dhacday ee aynu darsiga xalayna ku tilmaanay, suurada dhabta ay leedahay ma aha qadiyo ijtihaadiya. Qof ahlulcilmina qadiyo ijtihaadiya kuma sheegi karo. Gubitaan qof bani aadama la gubayo oo dadka le gubaya ama noo guba lihi ay yihiin dad arrinta noocaasiya diin ka dhiganaya, ku cibaadaysanaya, ma taasaa ijtihaadiya oo la odhan karaa waa masale la isku khilaafi karo oo qofna uu ku tegi karo way bannaantay, qofna uu ku tegi karo ma banaana? Ma diin lmajuus walhunuud walbuudiyiin baa ijtihaadi noqotay? Ma waxaa ijtihaadiya shicaaru lkufaar inuu ka muuqdo fii bilaad alislaam, dhulka islaamka in shicaarkii astaama diimeedyadii iyo munkaraadkii kufaartu inay ku tabajuxaan oo dhulka islaamka ay ka muuqdaan, si muuqata ay u sameeyaan, taasaa ijtihaadiya? Maaha ijtihaadi iyaduna. Ma waxaa ijtihaadiya in ay muslimiintu fuliyaan diin lmajuus walhunuud walbuudiyiin? Way ka dhigan tahay dee tusaale ahaan muslim meydkiisii intuu soo dhigay ku yidhi qolo buudiyiina noogu tukada, buudiyiintu marka ay tukadeen salaaddii muslimiinta, saasoo kale ay ka dhigantay. Kuwan lahaa noo guba, yacanaa noogu tukada bay ka dhigantay. Arrin diiniya noo fuliya weeyaan macnaheedu. Horena waynu sheegnay, adiladana waynu tilmaannay. Ilahina subxana wa tacaala cibaad raxmaan markuu ammaanaya wuxuu yihi: waladiina laa yashhaduuna azuur waida maruu bilagwi maruu kiraama. Hada laa yajuus walaa tajuusu icaanatum cala dalika. Wax ijtihaad lagu tilmaami karana masalada noocaasi ahi ma aha. Marka qadiyadda aynu ka hadlaynay ee hadalku uu ku soo baxay ma aha qadiya ijtihaadiya, bal waa qadiyadda ay culimadii ka hadashay ay yidhaahdeen ciddii samaysay gubitaanka amwaadda buudiyiinta la gubayo ee u fulisay ama ka qayb qaadatay, yajib calayhim an yatuubuu wayastakfiru llah lacala allaha yakfiru lahu. Waxa waajib ku ah inay toobad keenaan. Ma qadiyo ijtihaadiyana dee lama yidhahdo qofkii waxa waajiba inuu toobad keeno, ilahay dembi dhaaf waxa weeyaan uu weydiisto.
Qadaaya alijtihaadiya waa laga niqaashaa oo bilxujati, sida Shekh Islam Ibnu Taymiya u fi Majmuuc alfataawa, yajuusu alinkaar fi lmasaa'il alijtihaadiya bilxujati waddaliil. Masaladu ijtihaadi baa ha noqoto, qofka kugu khilaafay waad odhan kartaa sidaa sax maaha, waa khalad, adoo daliil sheegaya iyo xujada adigu aad u aragto inaad sidaad sheegayso sawaab ay ka dhigayso. Lakin laa yajuusu alinkaar fi masaa'il alijtihaad bisabi walshatmi walnabzi wallamzi waltashniic waltashwiih, intaa midna ma banaana. Marka qofka isagu masalada ijtihaadi u arkaa, ida kaana yaraa ana hadihi almasala ijtihaadiya, limaada yushanicu calaa man khaalafahu fiiha? Muxuu ugu tashniicinayaa oo waxa weeyaan ereyo aan habboonayn oo ereyo xun inay yihiin ay muuqato oo aadaabtii xiwaarka iyo naqdiga cilmiga ka baxsan, muxuu ugu odhanaya isagu? Limaada lam yaltazim biqowlihi? Muxuu qowlkiisa ugu dhaqmi waayey oo odhanaya masaladu waa masale ijtihaadiya, cidda sidaa ku tagtay iyagu saasay ku tageen, ijtihaadkooday leeyihiin, laakiin anigu sidan kalaan qabaa, anigana waxan iyo waxan baa ii daliila. Masaajisha ijtihaadiga dee saasaa la idhahdaa, lakiin cidda kugu khilaaftay laguma tashniiciyo oo ereyo xunxun looma dusiyo iyo ereyo ay ka muuqato waxa weeyaan kibir iyo ixtiqaar iyo tashniic dhaleecayni ay ka muuqdaan. Masaa'il ijtihaadiya lama soo dhexgeliyo, sida ahlucilmigu ay tilmaameen. Wallahu aclam. Waxaan kusoo gebagabaynayaa masaladan, waxaan filaya in su-aali dhamaadeen sooma. Waxaan kusoo gebagabaynayaa masalada laga hadlayay dhacdada noocaasiya bay ahayd sidaynu sheegnay. Dhacdadaana waxaynu tilmaannay inaynu ka hadalno waxaa kalifay inay tahay suurada ay leedahay oo shareecada islaamka khilaafsan, culamaaulislaamna aanay bannayn. Wax allaale iyo waxaa fatwo lagu sheegay ama aqwaalla ajanabi ay ka yihiin. Dhacdada waxa weeyaan aynu ka hadlaynay, adiladaana waa u deliishanay, qur'aan iyo sunnaba leh, wejhu dilaalana waa caddaynay siday masaladaasi adiladaasi ay u tusinayso. Waxaa kaleynu caddaynay ahlulcilmiga masaladaasi inooga horreeyey, bal waxaynu tilmaannay inaynaan ogeyn cid ahlulcilmiga ka mida qadiiman aw xadiidan oo tidhi suurada noocaasiyabaa jaa'isa oo fi lislaam waxa weeyaan ku bannaan. Suurada waxa ka baxsani waa wax mar dambe loo iman doono, oo ma bannaana suuradii hadalkaba keentay ama masaladii hadalkuba uu ku yimi inaan xaggeedaba loo kicin, oo qofku masaa'il kale uu ka hadlo oon iyada aan ahayn. Horta iyada in laga hadlo weeye, oo qofku hadduu cid naqdinayo, ciddii uu naqdinayay waxay ka yidhaahdeen intuu soo qaado bidaliili walburhaan uu ku naqdiyo, laakiin masaa'il kale in loo tagaa ma banaana. Marka masaladaana waxaan rajaynaya insha Allah in laga faa'iidaystay oo dalabatulcilmiga iyo dadka muslimiinta ayba ay axkaam badan oo fiqiya ay ka barteen. Waxaana insha Allahu tacala ay sabab u noqon doontaa inaanay mar dambe inagu soo noqon. Annaga hadalkaanu ka hadalay mas'alada, laa shaka inuu noo soo jiidayo in dadka qaarkood ay nacaayaan, ay nagu tashniiciyaan, qaarkood hadday doonayaan ay nagu colaadiyaanba, lakiin waxaan uga hadlaynay nusratan lidiin illah, Ilaahay diintiisa ayuun baan u gargaaraynay, oo waxaan ka mid ahayn oonay ogolayn in loogu abtiriyaa inaanay dhicin ayaanu ku dadaalaynay. Waxaanan u nasteexayna dadka muslimiinta ah ee waxaani dhexdooda uu ka dhacay oo aan u sheegaynay waxaas inuu yahay waxaan bannaanayn. Haddii kalaamkayaga ama hadalkayagu uu noqon lahaa midaan ujeedooyin kale ka leenay, inaanu cid tusaale ahaan hoosta aanu marino, ama cid inaanu liidno, ama cid inaanu dhaleecayno, ama cid inaanu ceebayno, hadalkayaga ka dhex muuqan lahay. Waan awooda anigu markaan hadlayaan masaa-ishan aan ka hadlayo kalimaad badan oo tashniica ama lamziya ama khamziya ama nabziya ama shatmiya ama sabiya inaan ku hadlo, laakiin diini yamnacunii min dalika. Waxaan diidayaa inuu ikhlaasku iga xumaado, oo markaan masalada ka hadlaayo Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan Ilaahay weydiistaa mar walba ikhlaas. Ilaahayow, hadalkayga ha ka dhigin mid aan ujeeddo kale ka leeyay, Ilahay waxaad ka dhigtaa hadal Ilaahay daraaddaaya, oo Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa inaad ii ilaaliso qalbiga oo aanu dhinac kale aanu iga leexan. Wa asal Allah subxana wa tacala an yuciinana jamiica cala dalika.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.